إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii ka warramayay towxiidka, 40 xadiisan fi tawxiid ayaynu ka soo hadalnay. Markaa waynu soo macnaynay towxiid muxuu yahay, waynu soo sheegnay towxiid waxa la yidhaahdee. Haddii aad towxiid markaa aad macnihiisa haddii la sheego, ifraad ullahi bima yakhtasu bihi, wixii Ilaahay la gaar noqday ee Ilaahay isa siiyey oo loo markaa loo daayo, sidiisa loogu daayo oo loo gaar yeelo oon waxba lala wadaajin ayaa markaa waxa la yidhaha tawxiid. Kelmadda tawxiidna macnaheedu waa gaaryeelis weeye. Waxaynu soo sheegnay tawxiidku inuu u qaybsamo saddex qaybood. Saddexa qayboodba Qur-aanka ay ku jiraan, mid afraadna culimmadu ay ku daraan. Saddexda markaa tawxiid, ama haddaynu si kale u sheegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo keliyeeyaa saddex qaab: rabbinimadiisa iyo cibaadadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Inta qaaba Ilaahay loo keliyeeyaa waa saddexdaa. Rabbinimadiisu waa tawxiid rububiya, oo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifraad ullahi biafcaalihi, afcaasha Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu sameeyo ama uu samaynayo Ilaahay loo keliyeeyo, sida qadarkiisa, qadarka khayrka ku dhacaya iyo qadarka markaa khayrka ku dhacaya, ka sharka ku dhacaya. Ilaahay waxa weeye inuu wax dilo, inuu wax nooleeyo, inuu mid qani ka dhigo, mid faqiir ka dhigo, inuu qof dhasho, qof dhinto iyo wixii la midka. Ilaahay inuu mid sharfo, inuu markaa mid waxa weye duleeyo, waxaasoo dhan waa afcaashii Ilaahay subxaanahu watacaala in isaga keligii loo daayo. Tawxiid uluhiyana waa Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada in loo keliyo, loo daayo, salaada iyo soonta iyo xajka iyo markaa sakada, wanaag farista, xumaan reebista, kala saarashada, Alla ka baqa, nadarka iyo cibaadooyinka kale la midka ah, in keligii markaa lagu caabudo, loo daayo oo loo gaar yeelo oo waxba aan la dhex gelin. Tawxiid alasmaa wa sifaatna Ilaahay asmaadiisa isku magacaabay ee aynu naqaano: Allahu, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus iyo asmaada kale markaa waxa way fara badan. Asmaada markaa aynu aragnay ama aynu maqalnay Qur-aanka iyo ku jirta sunnada Nebiga ee laynoo sheegay iyo kuwa aan laynoo sheeginba, inaynu Ilaahay u rumayno jumlatan wa tafsiila, Ilaahay loo keliyeeyo. Sifaadka Ilaahay uu leeyahay iyo tilmaamaha Ilaahay isku sheegayna in loo keliyeeyo, sida Ilaahay inuu weji leeyahay, inuu markaa ina leeyahay Ilaahay wax arko, inuu ku sifaysan yahay raxmad, inuu ku sifaysan yahay markaa wax way qadab iyo caro, inuu markaa wax way ku sifaysan yahay sifooyin fara badan, in Ilaahay loo keliyeeyo.
Marka waxaynu markaa weli ku jirnaa axaadiistii ka warramaysay towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayaynu insha Allah aynu bilaabaynaa. Towxiidkana waxaynu sheegnay suuratulfaatixa ayay wuxuba ku jiraan oo koobsanaysa. Qofku hadduu towxiid rububiya oo keliya uu qiro oo la yimaado oo laga helo oo uu xaqiijiyo, laakiin aanu labadii kale la imanin, muslim ma aha. Waa inuu qofka muslimka ahi uu saddexdaba kaga dhabeeyo. Xadiiska aynu bilaabayno caawa waa xadiiska afraad. Wuxuu ka warramayaa towxiid rububiya. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llahi. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala Abu Bakr Asidiiq. Abi Hurayra wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, Abu Bakr Asidiiq baa wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, murnii, waxaad ii amartaa, bishayin shay, aquuluhu, aan idhaahdo, idaa asbaxtu, markaan subaxaysto oo subaxii gaadho, waidaa amsaytu, iyo markaan galabaysta galabtii, waqtiga galabtii gaadho. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa: allahuma caalim alghaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalardi, raba kulli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa shirki. Qulhu idaa asbaxta waidaa amsayta waidaa akhadta madjicak. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u muhiima oo duco ah oo la doonayo qofku inuu barto oo ku fara adaygo oo xifdiyo, oo xitaa kutubta yaryar ducooyinka sida Xisnu Muslimka iyo ku yaala. Abubakar Asidiiq ayaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaad i amartaa shay aan idhaahdo oo aan markaa ku ducaysto waktiga subixii iyo galabtii. Markaasuu weliba nebigu sala allahu calayh wasalam intii uu markaa uu ka codsaday in ka saa'ide oo faa'iide ah ayuu nebigu ugu daray sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa oo ku ducaysataa galabtii iyo subixii, allahuma caalim alghaybi washahaada, allahuma Ilaahayow caalim alghaybi washahaada, allaha waxa maqan ee aan la arkaynin iyo waxa jooge la arkayaba isagu og ee cilmiga u lahow ee la socdow, faatir asamaawaati walard, allihii samaawaadka toddobadaa iyo arlooyinka toddobadaaba abuurayow, rabba kulli shayin wamaliika, allihii shay kasta u rabbiga ahaaye isagu maamulaya iska lahaayo ee u boqorka ahaayo, ashhadu, waxaan qiraya oo ka markhaati kacaya, an laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye mid kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin baan qiraya. Acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan gelayaa, min shari nafsii, naftayda sharkeedaan kaa magan gelaya, naftayda sharkeeda ayaan kaa magan gelaya, inay naftaydu shar ii soo jiido oo shaydaanku meesha uu markaa qofka ka soo galo ee uu qofka uga yeedho waa nafta. Naftii walaalo noqonaya, dabeedna marba waxbuu gashanayaa naftii, shar badan bay u soo jiidaysa, mid ficliya oo ficil ahaan u sameeyo qofku, iyo mid qowli uu ku hadlo, iyo miduu aado u socdo intuu qalbiga kaga soo dhaco, dabeedna uu yidhaahdo waxaa sameeyo uu aado. Intuba Ilaahu naftayda sharkeeda, naftaydu inay shar ii soo jiido, hadhow Ilaahay igu cadaabayo oo Ilaahay igu caroonayo baan Ilaahay u kaa magan galay subxaanahu wa tacaala. Wa min shari shaydaani, shaydaanka sharkiisana Ilahu kaa magan galay, iyo wa shirkihi, iyo shaydaanka shirkigiisa, shaydaanka shirkigiisana Ilahu kaa magan galay.
Shaydaanka shirkigiisa, inuu markaa shirki uu igu rido oo ah Ilahay inaan wax la wadaajiyo oo cibaadada la siiyo, inuu shaydaanku markaa igu rido baan Ilahu kaa magan galo. Waxay kaloo culimadu u dabdiyeen halkaa wa shirkihida wa sharakihi. Ilahu waxaan kaa magan galay shaydaanku dabinada uu ku ugaarsado. Shaydaanku dabinuu leeyahay, waynu naqaanaayoo dabinka waxa la yidhaahdo ugaadha iyabaa loo dhigaa, laac baa loo dhigaa, xero yar inta la sameeyo dhig baa la soo gooyaa, xero yar baa la sameeyaa, wax yaroo ma garanaysaa, geeda yaroo markaa ay eegato waxa weeye hadhowto ay sahlo cun ayaa loo dhigaa. Halkana god baa ka qodan, godkaasi waa qarsoon yahay, ma arkayso ugaadhi. Iridii xaggana waa laga soo oodayaa, halkaa yar oo keliya, iridii yar oo keliya loo yeelaya. Markaasay ugaadhi markay sahdo cun ayay godkii ku dhacaysaa, dabeedna waxaa la boodaysaa bahashii yarada loogu talagalay ayaa la boodaysaa. Halkaasaa qofkii ugaadhsanayay iyadoo ku jirto ugu imanaya. Shaydaanku waa saas oo kale, wuxuu leeyahay xarko uu shaydaanku ku ugaadhsado oo qofku u galo, dabeedna shaydaanku ugu yimaado oo siduu doono qofka ka yeelo oo xaggu doono u kaxeeyo. Inuu taana qofku ka magan galo ayaa markaa loo baahan yahay, oo qofku ku ducaysto: Ilaahayow, naftayda sharkeedaan kaa magan galay iyo shaydaanka shirkigiisa iyo shaydaanka dabinadiisa fara badan leh. Shaydaanku wuxuu leeyahay dabino fara badan ayuu leeyahay. Mid buu zine ku ridayaa, mid buu dil ku ridayaa inuu wax dilo, mid inuu khamri cabo, mid inuu cibaadada ka tago, salaadii ka tago, mid inuu jamacii ka tago, midba wax ilaa waxa weeyaan wuxuu kaga bilaabaya marka hore shaydaanku qofka meel yaroo hoose aanu dareemayn, markaasuu saruu kacayaa shaydaanku ku kordhinayaa marba ilaa uu ku hubsado gaalnimo iyo shirki uu ku hubsado. Waayo dembi ka weyni ma jiro shirkiga. Kaasuu nebigu u sheegay Abubakar Asidiiq inuu ku ducaysto, innagana taas inoo taalla oo nebigu inoo sunneeyey inaynu subaxii markaynu salaadda subax tukanno, salaadda subax laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya o dhan, iyo salaada casar marka la tukado iyo wixii ka dambeeya ilaa inta qoraxdu markaa ay ka dhacayso inaynu ku ducaysan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: qulhu idaa asbaxta wa idaa amsayta. Ducadaa ku ducayso akhri waqtiga galabtii iyo waqtiga subxii. Faa'iido kale nebigu ugu darayo wuxuu yidhi: waidaa akhadta madjacak, markaad doonto inaad seexato makaanu jiifkaagii aad timaado habeenkii, ducadaan akhri. Waa saddex waqti wey, waa galabtii iyo subaxii iyo markaad seexanayso. Ducadaasaad akhriyaysa: Allahuma caalim alghaybi washahaada faatira asamaawaati walardi rabba kulli shayin wamaliikah. Xadiisku ama ducadu wuxuu markaa nebigu kaga warramaya rabbinimada Ilaahay, Ilaahay ammaantiisii, Ilahay inuu markaa waxa weeyaan wax walba og yahay, wax muuqda iyo wax qarsoonba og yahay, arlooyinka inuu iska leeyahay, samaawaadka inuu iska leeyahay, wax walba Ilahay inuu leeyahay. Waa ruubiyada Ilaahay wey. Wax kasta haddii laga warramo, wax Ilaahay subxaanahu watacaala afcaasha ku saabsan ama Ilaahay uu leeyahay haddaad maqasho xadiis kuu sheego, waa tawxiid rububiya wey, Ilaahay baa loo gaar yeelaya. Haddii laga warramo cibaado iyo markaa waxa sida loo cibaadaysanayo iyo Ilaahay waxba hala wadaajiyo, Ilaahay keligii caabudna, waa tawxiid markaa uluhiya weeye. اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه. حديث كلمة سيادينية: وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. وإن سيادة آد فائدة بدن يظن. وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Iyo inaan naftayda u soo jiidabaan inuu kaa magan galay xumaan u soo jiido u shaqeeyo, waxaan ka shaqaynayaa ay noqoto xumaan, Ilaahay baa ila wadaan kaa magan galay.
Ama qof muslima aan lugooyo xumaan u soo jiido oo isaguna igu dagsoomo baan Ilaw kaa magan galay. Aw ajurahu ilaa muslim. Wixii naftaada aad markaa waxa weye Ilaahay ka magan gelaysay xumaantiisa baad walaalkaaga muslimkaana waxaad la jeclaanaysaa inuu isagana Ilaahay ka duwo. Aad markaa waxa weeye, waayo waa kii Nebigu yidhi: wixii wanaagee naftaada aad la jeceshahayna walaalkaa la jeclow. Waxa ka soo baxayo laga qaadanaya wixii xumaan naftaada aad la necab tahayna walaalkaaga muslimka la necbow, ilaa waad necab tahay. Xadiiskaasi Tirmidi baa wariyey iyo Abu Daawuud iyo markaa Torami wa saxu Albani, saxiixu lkalimi ayib ayuu ku saxiixiyey xadiiska. Xadiiska kalena wuxuu sheegayaa, isaguna wuxuu ka warramayaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tawxiid aluluhiya ayuu ka warramaya. Xadiiska shanaad, can Mucaad bni Jabal radia allahu canhu qaal: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم، ردف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay baan ku daba jirayoo daabadiisa, dabeerkiisa ayaan xagga dambe ka saarnay oo dabeer baan aniga nebigu wada saarnay buu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, calaa xibaarin yuqaalu lahu Cufayr. Dabeerkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Cufayr baa la odhan jiray. Saxaabigu wuxuu leeyahay qaala faqaala yaa Mucaad, rasuulku wuxuu yidhi annagoo markaa dabeerka wada saaray uu ii yeedhayo wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, tadrii atadrii maa xaqu llahi cala alcibaad? Ma garanaysaa oo cilmi ma u leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu ku leeyahay addoommadiisa uu ku leeyahay ee uu ka doonayo? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ma garanaysaa addoommadu xaqa iyaguna Ilaahay ku leeyihiin ee Ilaahay isagu naftiisa isugu waajibiyey? Iyagu ila Ilaahay waxba umay dhibeen, waxba kumay waajibine. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi Mucaad binu Jabal: qultu Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa u cilmi badan oo og, anigu ma ogi. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: fa ina xaqa Allah, xaqa Ilaahay uu markaa addoommadiisa ku leeyahay anaa kuu sheegaya, waxa weeye an yacbuduu, fa ina xaqa Allahi cala alcibaad an yacbuduu Allah, Ilaahay inay caabudaan oo keliyeeyaan, Ilaahay inay caabudaan oo keliyeeyaan, keligii caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxna aanay la wadaajin. Xadiis aad u weyn weeye, cajiiba. Taasuu Ilaahay qof walba xaq ugu leeyahay. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo, inta lagu su'aalo, horta Ilaahay muxuu xaq ugu leeyahay kaa doonaya, waa inaad tidhaahdaa: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaq iigu leeyahay in aan keligii caabudo, shirkigana ka ilaaliyo, cibaadadiisa aan waxba la wadaajin. Waa intaas, wax baa intaas ku dhan yihiin. Waayahay, wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Waayo iyagu haddaba addoommadu maxay Ilaahay xaq ugu leeyihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka rabaane ka doonaya caza wajal? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Wuxuu Ilaahay isugu waajibiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay xaq ugu leeyihiin qofkii aan shirki Ilaahay ula iman oo waxba la wadaajin, tawxiidka xaqiijiyey, Ilaahay inaanu cadaabinba, cadaabba taabsin. Qofkii tawxiidku u badbaado, keliyeyntu u badbaado oo sidaa ku dhintaa, Ilaahay cadaabi maayo hadduu shirkiga iska ilaaliyo. Hadduu shirkiga iska ilaaliyo laakiin dunuub kale oo aan shirki ahayn uu la yimaado, waa laba mid: inuu Ilaahay iska cafiyo oo iska dhaafo oo jannada markaba geliyo, iyo inuu qadarkii uu la yimi macaasidii aan shirkiga ahayn uu Ilaahay naarta intuu geliyo ka jaro, dabna jannada geliyo. Xitaa haddii waxa weeye macaasida ka Ilaahay ku cadaabo macaasida aan shirkiga ahayn, ilow ilow qofkaasi jannada waa gelaya.
Laakiin ta aanu janno urinayn waa shirkiga weyn. Shirki hadduu qofkaas ku dhinto, hadduu shirki ku dhinto isagoo Ilaahay wax la wadaajinaya oo wax la caabudaya oo ku lamaanaysiinaya cibaadadii, oo sidaa isagaan ka toobad keenin naftu ay kaga baxdo, waxaa la hubaa inuu naarta gelayo. Laakiin haddii qofkaas aanu shirki la imanin, kutubteena dambaynu insha Allah waxa weye kitaabku waa iska bilow, kutubteena dambaynu dhigan doona insha Allah, kutub aad ugu faahfaahin doona. Haddii waxa weye macaasi kale oo aan shirki ahayn uu qofku la yimaado, sida inuu wax dilay, inuu wax marka waxa weeyaan zine la yimi, khamri inuu cabbay iyo wixii lamid ah, kuwaas dee shirki maaha, waa dembiya waaweyn kabaa'ira. Hal mar inuu shirki la yimaado oo Ilaahay shirki sameeyo iyo inuu 1000 qof nafta ka wada gooyo, hal mar inuu shirki la yimaado ayaa dembi weyn. Ka war, shirkigu waa halis weyn. Waa inuu qofku shirkiga ka boqo oo markaa waxa weeye shirkigu iska ilaaliyo. Shirkiga waxaa ka mid ah istuska ka mid ah, hala yidhahdo hebel masaajidku sii gelaya, wuu cibaadaysanaya, ha lagu ammaano, ha lagu jeclaado, wax ha lagu siiyo, ha lagu soo dhoweeyo, kan ha lagu yidhaahdo. Hadduu taa qalbiga geliyo waa shirki weyn, waa shirki. Marka waxa weeye walaalayaal, xadiisku marka waxa weeye saasuu sheegaya. Ilaahay wuxuu isugu waajibiyey addoommadiisa oo ugu bushaarinaya ciddii shirki ka badbaada, Ilaahay inuu isaguna badbaadinayo oo aanu cadaabaynin. Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Waxaa Ilaahay tilmaamay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirki haddii loola yimaado oo qofku shirki ula yimaado, Ilaahay kama dhaafo. Laakiin wixii aan shirki ahayne dembiye kale ah, cidduu doonaaba Ilaahay u dhaafaya, qofkuu doono u dhaafaya. Ma waa u qabsanayaa qadarkii dembigaasi leegyahay buu cadaabka kaga goynayaa, waa haddii aanu shirki ahayn, dabeedna jannadu ku dambaynaya. Laakiin shirkiga weyn markuu qofku la yimaado, horta waa gaaloobaya, diintuu ka baxaya, wuu gaaloobay, naartana waa ku waaraya, ila gaal ubaa naarta ku waaraya. Qaala waxa uu yidhi Mucaad bnu Jabal, qultu waxaan idhi yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahayow. Waxaa kaloo xadiisku sheegaya qofku marka su'aal la weydiiyo inuu odhan karo Allahu aclam. Nebigu markuu noolaa, sayna hadu soo sheegnay, nebigu markuu noolaa saxaabadu waxay odhan jireen Allah wa rasuuluhu aclam bay odhan jireen. Nebigi baa dee noolaa joogay. Laakiinse iminka inagu waxaynu odhanaynaa Allahu aclam keliya, odhan mayno Ilaah iyo rasuulkiisa og. Iminka odhan mayno, rasuulkii dee ma joogo, axaadiistiisi baynu haynaa iyo hadalkiisii ayaynu markaa haynaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahow, afalaa ubashiru nnaasa, oo taa rasuulka Ilaahow dadka magu bushaareeya, dadka intaan dhex galo ma ogeysiiyaayoo ma u iclaamiya, ma u sheega Ilaahay subxaana wa tacaala in markaa waxa weeyaan xaqa marka waxa weeyaan addoommadu ay ku leeyihiin, xaqa addoommadu Ilahay ay ku leeyihiin inuu yahay Ilaahay inaanu cadaabin qofka shirkiga iska ilaaliya, taa ma u sheega, taa ma u sheega? Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi qaala laa tubashirhum fayatakiluu, may hagu bushaaraynin, iska dah, dadku ha camal faleen, ha cibaadaysteen. Marka waxaa dhici karta qof hadda soo islaamay oo islaamnimadii markaa weli aan aada ugu fogaan oo waxa weeyaan iminka in yar islaam ahaa, xadiiska marka loo sheego inuu markaa waxa weeyaan isdhigto oo acmaal badan shaqaysan waayo baa dhici karta. Qofku ha cibaadaysto, cibaado badan ha la yimaado, ha dadaaliyo, horta iminka hagu bushaarayna, iska dah. Intuu qof wax baranayo, cilmiga baranayo, markaa waxa weeye iska daa, iminka u sheegi. Mucaad ibnu Jabal markii markaa uu xanuunsaday, xanuunkii uu u dhiman doono, ayuu xadiiskan sheegay oo is yidhi war xadiiska aad markaa waxa weeye nebigu ku yidhi horta dadka u sheegay u kaadi intaan ku dhimanin, bal xadiiska sheeg. Markaasuu sheegay xadiiskan, xadiiskaa uu sheegay. Marka qofka xadiiska laisleeyahay Inuu aadmu ku fitmoobaa ama uu waxa weeye si kale u fahmaa ama uu ku khaldamaa inaan loo sheegin weeye, loo kaadiyo ilaa intuu wax ka fahmayo oo markaa la ogaanayo qofkaas inuu cilmi leeyahay ama fahmi karo oo maskaxdiisa qaadi karo, in loo kaadiyo weeye, saynu xadiiska ka qaadanayno. Xadiiskaasi wuxuu ka warramay tawxiid uluuhiya oo cibaadadii ah. Xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala inugu leeyahay waa inaynu Ilaahay caabudno, keliyeyno, aynan waxba la wadaajin. Xaqaynu inagu Ilaahay ku leenahayna yaanu ina cadaabin haddaynu shirkiga iska ilaalino ayaa xadiisku markaa uu sheegaya. Xadiiska kale ee markaa isaguna lixaad wuxuu ka warramaya isaguna tawxiid alasmaa'i wasifaat, magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay. Can Ibni Mascuud radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, waxa uu yihi rasuulka Ilaahay: maa asaaba, ma asiibo, cabdan qof, qatun weligii ma asiibo, kuma dhaco, hamun werwer iyo walaa xasanun murugu toona. Wax qalbigiisa markaa ku soo dhaco murugo geliya iyo wax dhaafay oo waxa weeye markaa uu ka murugado yahay waxaasay kuu dhaafeen, midna qalbigiisa ma asiibo, qofka ma asiibo oo faqaala, qofkaasoo yidhaahda ducadan ku ducaysta. Qofka ducadan ku ducaysta weligii kuma dhacdo oo ma murugoodo, murugo iyo hami iyo werwer midna kuma dhaco. Wax markaa ku soo dhaca oo markaa qofka qalbigiisa markaa bedela iyo wax dhaafay oo mar hore ka tegey oo markaa ka murugooday si markaa wax weeyaan inuu gaari kari waayey, qofka ducadan ku ducaysta intaaba Ilahay waa kaga ilaaliya subxaana wa tacaala. Xadiisku ama ducadu waxa weeye oo nabiguna faraya inaynu ku ducaysano: Allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak, ama aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak, waa isku mid weeye. An tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii وشفاء صدري وجلاء حزني وذهاب غمي وهمي إلا أذهب الله همه وغمه وأبدله مكانه فرحا. فقالوا: يا رسول الله، أفلا نتعلمهن؟ قال: بلى، ينبغي لمن سمعهن أن يتعلمهن. أخرجه أحمد والحاكم وصححه الألباني في صحيحه. Xadiiskan wuxuu sheegayaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, qofka yidhaahda: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu cabduk, addoonkaagii baan, adaan addoon kuu ahay. Marka addoonku ama waa qof Ilaahay u addoona ama shaydaan u addoona. Hadduu qofku Ilaahay addoonnimadiisa u diido oo Ilaahay addoon u noqon waayo, shaydaan u hoggaansanya, addoon u yahay oo xarkaa ku kaxaysanaya, saynu xadiiskii imika soo sheegin. Ilaahu adaan addoon ku ahay, cid kale addoon uma ihi, adaan addoon ku ahay. Maxaa ka dhalanaysa? Adaan ku caabudaya, adaan ku hoggaansamaya, adigaan markaa waxa weeyaan shareecadaada raacaya, adaan addoon ku ahay. Allaahuma Ilaahu, ini anigu cabduka, addoonkaagii baan ahay, wabnu cabdika, addoonkaagii uu markaa waxa weeyaan addoonkaagu dhalay baan ahay, waa aabbaha markaa weyn, waa qofka aabbihii. Wabnu amatika, addoontaadii inankeedii baan ahay, waa hooyo. Adigu addoon baa tahay, aabbaha waa addoon Ilaahay, hooyadana waa addoon Ilaahay. Addoonkaagii baan ahay, inankii addoonkaagu dhalay baan ahay, inankii addoontaadu dhashay baan ahay. Naasiyatii biyadik, foodayda adaa gacantaada ku haya oo maamulaya oo xukumaya. Maadin fiya xukmuk, xukunkaagu waa igu fulay oo waa igu socda.
Maadin xukmuka fiy, waa ku tegey oo waa ku socday xukunkaagu aniga ayuu igu soconaya, oo xukunkaagii iyo qadarkaagii ayaa igu soconaya. Cadlun fiya qadaa'uk, qadarkaaga iyo qadahaaguna wuxuu ii yahay cadaalad, ima dulmiyeysid Ilaahayo, wax dulmi la yidhaahdo marka waxa weeyaan iima ah, cadaalad buu ii yahay. Waa ammaan Ilaahay aad ammaanayso iyo qirasho aad markaa addoonnimadaada qiranayso, isdhul dhigayso. As'aluka, Ilaahu waxaan kugu baryaya, wax kugu weydiisanaya, bikulli ismin huwa lak, magac kastoo adiga kuu sugnaado aad leedahay, samayta bihi nafsak, ood naftaada ku markaa ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabik, oo kitaabkaaga Qur-aanka aad ku soo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, aad bartay axad markaa khalqigaaga ka mid ah, aw ista'harta bihi fii cilmin fi lghaybi cindak, ama aad markaa cidna aad u sheegin, aad adigu kula gaar noqotay cilmulghaybka adiga agtaada markaa ku sugan, aad cidnaba u sheegin. An tajcala, ilah waxaan ku weydiisanayaa inaad ka yeesho alqur'aana, Qur-aanka alcadiima weyn, rabiica qalbi, mid qalbigayga doojiya, sida roobka gugaahi markuu dhulka ku do-o, roobka markaa biyaha badan leh dhulka markuu ku do-o markaa uu isagu fiican u dhergiyo si uu doogga u soo saaro. Ilaahow qalbigayga waxaad ka dhigtaa mid Qur'aanku uu doojiyo oo markaa waxa weye qalbigayga hagaajiya, Ilaw ka dhig. Wa shifaa'a sadri, Ilaahu Qur-aanka waxaad ka iiga yeeshaa mid markaa laabteeda iyo qalbigayga bogsiiye oo xanuunka ka kaxeeya. Wa jalaa xusnii, murugadeedana i kaxeeya. Wa dahaaba hami wa gami, warwarkeyga iyo murugadeedana iga kaxeeya. Ilaa hadduu qofku ducada u akhriyo, adhab allaahu hamahu wa gamahu, wuxuu ka cabanayo waxay doonaanba ha noqdeene, Ilaahay wuu ka kaxaynaya. Adduunyada waynu ognahayo way howlo badan tahay, qofku waa murugoonaya in yar, markuu markaa waxa weeya uu yaro farxo, haddana waa murugoonaya, wuu xanuunsanaya, waa faqiiraya, marba waxbaa la kulmaya, mar waa caydhoobaya, mar ehelkiisa marxa way dhibaata ku dhacaysaa, markaasuu murugoonaya. Hadduu naftiisu isaga xitaa nabad qabto, meel walba wax kaga sii yihiin, haddana Ilaahay waa ka kaxaynaya. Wa abdalahu makaanahu faraxa, booskaa Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa murugada iyo qamiga iyo warwarku ay ka galeen farxad buu Ilahay u gelinaya. Hadduu qofku markaa ducadaa uu daa'imo oo ku ducaysto mar walba markuu sujuudsan yahay, inuu weliba aada u farabadiyo ducadaa ku ducaysto ayaa fiican, iyo markuu salaada ka baxo, iyo mar walba marka xitaa aanu salaada tukanaynin inuu ducadan akhristo, markuu doonaba ku ducaysto. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, afalaa natacallamuhunna, oo ma barana markaa kelimaadkaa iyo ducadaa, ma barana oo ma xifdinaa? Qaala balaa, nacam, barta. Yanbagii liman samicahunna an yatacallamahunna, waxa wanaagsan qofkii ducada loo sheegay ee markaa waxa weeyaan ogaaday inuu barto ayaa markaa habboon oo wanaagsan baa Nabigu leeyahy sala Allahu calay wasalam. Markaa xadiiskan wuxuu sheegayaa duco aad iyo aad u muhiima uu sheegaya. Waxaa kaloo xadiiskan ku sugan Ilaahay inuu leeyahay magacyo uu inoo sheegay iyo magacyo aan inoo sheegin, magacyo marka inaga aan inoo sheegin iyo markaa laakiin uu ambiyada kale ama khalqi kale uu baray, iyo kuwa aanu magacyo iyo sifaat aanu u sheegin, cidna aanu sheegin, ambiyada aanu sheegin, malaa'igta aanu sheegin, bani aadamka waxa weye rususha aanu sheegin ayaa jira. Oo magacyada Ilaahay 99-ka aynu aragnay marka waraaqaha iyo ku qoran oo keliya ma aha, way ka badan yihiin 99-ka magac ee had iyo jeer markaa waxa weye meelaha inoo suran. Magacyada Ilaahay waa ka mid, inkastoo dee waxa weeyaan qaar daciifa lagu sheego oo marka culimadu ay markaa ka hadlaan ay ku sugan yihiin, Waa ka mid oo 99-kaasoo keliya Ilaahay ma leh. Magacyadiisu iyo sifaadkiisu aad bay u fara badan yihiin. Kuwa uu inoo sheegay iyo kuwa aan inoo sheegin waa jiraa, kuwa uu cid khaasa Ilaahay baray iyo kuwa aanu barin wuu jiraa. Taasaa marka xadiisku si guud uga dulmaraya, wuxuu leeyahay: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak. Magac kastood naftaada ku magacowdaan Ilah kugu baryaya oo aad kitaabkaaga ku soo dejisay oo aad axad khalqiga kamida bartay ama aan cidnaba u sheegin inaad kula gaar noqoto markaa cilmulghaybka ee adiguna aad og tahay, inta waan kugu baryaya. Waxaasoo dhan waxaan Ilahu kugu weydiisanaya, aan doonayaa inaad Qur-aanka ka yeesho, Qur-aanka weyn inaad ka yeesho mid qalbigayga markaa doojiyo oo sida roobka ugu da'a. Marka waxaa loo baahan yahay qofku Qur-aanka marka uu akhriyo isbeddel weyn buu helaya, wuu isbedelaya. Hataa Qur-aankuu yaqaanaba yuu badnaanayni, hadduu intuu yaqaano ku celceliyo qalbigiisu wuu badbaadaya. Waxyaalo badan oo haystay buu Ilaahay ka fudaydinaya qalbigiisa. Ilahu Qur-aanka waxaad iga yeeshaa mid qalbigayga daweeya oo murugada iga rara oo markaa iga kaxeeya markaa warwarka iyo dhibaatooyinka i haysta iga kaxeeya. Marka Qur-aanku Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanku waa dawo, waa dawo. Qofku xanuunka markaa qofka dusha kaga dhace la arkayo ee jasadka ku dhaca iyo ka qalbiga ku dhaca intaba Qur-aanku waa ka dawo. Xanuun la arkayo oo qofka u qarsoon oo qalbiga ku jira iyo xanuunka markaa muuqda inta waa ka dawo Qur-aanku. Ilaahay baa sheegay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. Cid kale dawo uma ahayn, dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan ayuu markaa dawo u yahay. Walaa yaziidu alkaafiriina ilaa khasaara. Laakiin dadka dhaalimiinta ah ee gaalada ah khasaaru u yahay Qur-aanku. Xadiiska kale walaalayaal wuxuu isaguna tilmaamayaa tawxiid rasuul, xadiiska markaa toddobaad, tawxiid rasuul sala Allahu alay wasalam bilmutaabaca. Nebi Maxamed aynu raacno oo ku dayanno ayuu sheegaya xadiisku, oo wax kasta oo markaa aynu samaynayno in markaa aynu Nebi Maxamed kaga dayanno oo inaan iska samaynin cibaado, qowl iyo ficil, aynu u miisaano Nebiga sala Allahu alay wasalam raacitaankiisa. Cibaadadu laba shardi bay walaalayaal leedahay: salaada iyo soonta iyo xajka iyo markaa waxa weeyaan zakada, ama cibaado kastaba laba shardi bay leedahay: waa ikhlaas oo Ilaahay dartiiya iyo nebi ku dayasho, in qofku nebiga ku dayanayo, kaga dayanayo sidii nebigu u sameeyey uu samaynayo. Marka hore Ilaahay dartii waynu ula jeedo oo Ilaahay wax kaga doonayo oo aanu cidna isku maqashiin, cidna isku tusinayn, Ilaahay kaga rabo naxariis iyo raalli ahaansho iyo janno iyo khayr oo dhan, mid aakhiro iyo mid adduunyaba Ilaahay kaga rabo, cid kale aan waxba kaga rabo. Cibaadadu walaalayaal waxay leedahay shuruud, shuruud alqabuul alcamal. Cibaadada oo dhan shuruudda ay leedahay waa laba: waa ikhlaas iyo mutaabaco, waa Ilaahay dartii iyo nebi ku raacis, nebiga lagu raaco sala Allahu calayh wasalam. Cibaadada walaalayaal ilaa ay lix shay ku waafaqdo shareecada Islaamka, markaa camalkaasi ma noqonayo camal shareecada waafaqsan. Haddii lixdaa qofku uu la yimaado oo sharciga u waafajiyo ama sharciga markaa uu miisaamo, markaasay markaa uu noqonayo qof Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam kaga dayday, cibaadada kaga dayday. Lixdaasi maxay yihiin markaa aynu inaguna u ilaashano? Waxa weeye kow, sababta, xagga sababta ku dhalisay qofku inuu cibaadadan uu la yimaado maxay tahay? Salaad buu markaa waxa weeyaan doonaya inuu tukado, salaad sunnaa buu doonaya inuu tukado. Sababtuu tukanaya maxay tahay? Ma taxiyatulmasjid ba, ma raatiba, ma waxa weeyaan Ma salaatuleyshiya uu qallaynayaaba, ma salaatu duxadiiba? Muxuu sababta ku xambaartay inuu markaa waxa weeyaan ama waxa weeyaan cibaadadan uu sameeyo? Hadday sadaqa tahay waa saas oo kale. Sababta ku kaliftay ama waxa weeye ku xambaartay inuu markaa cibaadadan uu la yimaado maxay tahay? Waa ka u horeeya. Ka ku xigaana wuxuu yahay waa inuu sharciga ka waafaqo xagga jinsiga, xagga jinsiga iyo nooca, oo noocii markaa sharcigu sheegay waa inuu yahay. Tusaale ahaan, sharcigu wuxuuna faray udxiyada inaynu markaa waxa weeye xoolaha aynu qallo, nimcooleyda inaynu qallo oo ku udxiyeysano, sida markaa idaha iyo riyaha iyo geela iyo looda iyo. Hadduu qofku ka baydho oo uu yidhaahdo faras baan qalaya, ka war, sharcigii muu waafaqin, wuu ka baydhay, waa nooc kale. Hadduu yidhaahdo digaag baabaan markaan ku udxiyeysanaya, ka war, anigu markaa ido iyo lo iyo waxaaba uma jeedee, waxaabaan digaag baabaan ku udxiyeysanaya. Ama wanqashii sharciguna faray inaynu wanqasha aynu qalno neef ariya, ariga inaynu wax ka qallo, uu yidhahdo digaag baan qalaya ama faras baan qalaya ama ugaar kalaan qalaya, iyo xaggii jinsiga marka kama waafaqin, waxaa la leeyahay lagama aqbalayo, oo sidii nebigu u sameeyey umaad samaynin. Ka kale ee markaa saddexaad ee markaa la doonayo qofku inuu ka waafajiyo, sharcigu ka waafajiyo, waa xagga qadarka ama xagga tirada. Tiradii nebigu ay sidii waxa weeye intii nebigu ku joojiyey iyo tiradii nebigu la yimi sala allahu calayhi wasalam waa inaad ku joojisaa. Nebigu muxuu yidhi? Tasbiixda markaa salaada laga baxo 33 jeer alxamdulilah, 34 jeer lagama dhigi karo, 35 jeer lagama dhigi karo, 33 baa nebigu yidhi. Haddaad ka yarayso tado 30 baan ka dhigaya, lama ogola. Qadarkii ku jooji. Salaada waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay duhurka afar, casarkana afar, oo saasaa nebigu markaa Ilaahay u faray. Haddaad tidhaahdo shan baan ka dhigaya, duhurkii afar baan ka dhigaya shan, casarkii shan baan ka dhigaya, ama aad tidhaahdo anigu may waa yaro degdegaya ama safar baan ahay, waan iska soo gaabsado, waan saddex keliyaba ka dhigo, lama ogola. Safarka salaatulqasri iyo jamac baa markaa jira, jamcin ama qasri, laakiinse qofku in sida sharcigu markaa uu u sheegay inuu la yimaado qadarkaas ama tiradaa, qofku waxna kuma dari karo, waxna kama nuqsaamin karo. Qodobka ku xigay xagga qaabka loola imanayo waa inuu sharciga ka waafaqa. Cibaadadu qofku la imanayo waa inuu sharciga ka waafaqa xagga qaabka iyo qaabkii nebigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Sida nebigu u weysaystay waa inaad u weysaysato. Nebigu markuu weysaysanayay muxuu oran jiray? Bismillaah buu weysada ku bilaabi jiray, wuu farxalan jiray, waxa wuu sandaarsan jiray, wejiguu meydhi jiray, gacantana ku xejin jiray, tanuu ku xejin jiray bidixda, madaxuu masixi jiray, adika midig iyo ka saas u weysan jiray. Hadduu qofku yidhahdo lugahan ka soo bilaabayaayoo saraan u wadaya, oo lugaha intaan ka soo bilaabo yaan gacmihii midigtii ku xijinaya ama waxa weeye tan ku xijinaya oo tan kale ku xijinaya, saasaan u wadaya, waxaa la leeyahay xaggii maxay haytoy qaabkii nebigu u sameeyey sharciga kama waafaqin, lama aqbalayo. Marka mutaabacadii nebiga iyo raacitaankii baa khaldan. Salaadiisuna marka weysaduna iyana waxay noqonaysaa baatil bay noqonaysaa. Ka ku xigaa waa inuu yahay xagga waktiga, waa inuu sharciga ka waafaqa xagga waktiga. Salaad baynu tukanaa, hadduu qofku salaadii iyadaan soo gelin uu yidhaahdo 11-ka ama tobankii barkaani waan guduhu iska tukanaya, salaad miyay joogtaa? Maya. Hadduu yidhaahdo 10-ka markay tahay baan duhur iyo casar ba israacinaya, oo duhur iyo casarba waa wada tukanayaan, yani nebigu muu samaynin oo Nebi Maxamed kumaad raacin, bal iska daayo, dembi baad ku dhacday, dembi baad ku dhacday, khalad weyn baad ku dhacday oo lama aqbalayo.
Marka qofku waa inuu markaas uu waafajiyo sharciga, ka waafajiyo cibaadada uu cibaadaysanayo, waa inuu shareecada waafajiyo xagga sababta iyo nooca iyo tirada iyo qaabka loo samaynayo iyo waktiga iyo meesha lagu samaynayo, makaankii lagu sameeyey. Hadduu yidhaahdo salaadii soo gasho waxaan la qabanaya xabaashaasaan ku dul tukanaya, markaa waxa weeye halkaas waxay noqonaysa qalad bay noqonaysa. Waxaa la leeyahay qof yahow maad waafajin sharciga, maad waafajin. Marka xagga makaankana ka waafaji. Hadduu meel masaajidada ku tukan maaye waxaa lagu yidhi waxa lagu ictikaafaa, meesha lagu ictikaafaya waxa weeye waa xaramka, xajul aswadka lagu ictikaafaa oo lagu wareegaa, dawaaf baa la sameeya. Markaasuu yidhi maya, anigu meel kalaabaan ku dawaafaya, meel kale ayaan ku dawaafaya, meel kalaan ku dawaafaya uu yidhi. Waxaa lagu yidhi masaajidkaa lagu ictikaafaayo, ictikaafka ku banaayay. Maya, gurigaygaan ku ictikaafayaa buu yidhi, ama madrasadayda aan ku ictikaafaya. Xaggii makaankii baan waafajin oo sharcigaanu ka waafaqin. Marka waxaa la doonayaa in qofku nebiga ku daydo sala allahu caleyh wasalam, far kastuu taagayo iyo wax kastuu ku hadlayo iyo wuxuu ku cibaadaysanayo inuu markaa barto oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam uu markaa dariiqadiisa waafajiyo. Waayo nebigu muxuu yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saa iga aragtin anoo tukanayo u tukada, sigaa ha u tukanina. Laga yaaba qofku inuu yahdo anigu Nebi Maxamed ma arkee, xadiiskiisi baad haysa oo kula hadlayo, oo Nebi Maxamed baa inala hadlaya iminkaba, saasuu Nebi Maxamed inoo sheegaya sala allahu calayh wasalam. Xadiisku marka walaalayaal wuxuu sheegaya mutaabacadaas aynu sheegnay. Can ilcirbaad bni Saariya radia allahu canhu qaal, waxa uu yidhi saxaabigu: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhexdayada ka istaagay, uu naga dhex istaagay. Daata yowmin, maalin maalmaa ka mida baa nebigu dhexdayda ka istaagay. Wawacadanaa mawcidatan baliiga, wuuna wacdiyey mawcido iyo wacdi xeel dheer oo qalbiga raadaynaya ayuuna wacdiyey. Wajilat minha alquluub, oo quluubtii ay baqday, oo qofkiiba aad mooddo inuu naartii arkayo iyo jannadii uu arkayo, oo wax walba uu markaa hortiisa ay joogaan. Wadarafat minha alcuyuun, indhihina ay ilmeeyeen. Saxaabadii way wada ooyeen, hoos bay wada jeesteen oo way markaa qiiroodeen wacdigaa nebigu sala allahu caleyh wasalam markuu ka dhex istaagay iyo wacdigaa uu nebigu u jeedinayay. Faqiila yaa rasuula Allah, markii ay yaabeen oo quluubtooda isbeddel samaysay bay waxay yidhaahdeen: rasuulki Ilaahayow, wacadtanaa mawcidata muwaddici, waxaadna wacdiday wacdi sidii qof naga tegayo hadda mooye aanan dib u arki doonin oo nala sii ballamayo na sii sagootiyaya, sidiisaad noo wacdidee, noo dardaara oo wana wax nafar oo noo sheeg. Fachad ilaynaa bicahdin, balballa naga qaad, oo macnuhu uu yahay siday riwaayadda kale tilmaamayso, noo dardaaran, dardaarankii kama dambaystaana sii. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: calaykum bitaqwa Allah, waxaa laasintaan oo ku dhegtaan Alla ka cabsiga Ilaah. Halkaasuu nebigu ka bilaabay, Ilaahay ka baqa, oo wacdi waliba wuxuu isugu soo ururayaa Ilaahay ka baqa. Waa wanaag oo dhanna samee, xumaan oo dhanna ka hadh ayay taqwadu noqonaysa. Wax kastoo wanaagsanna samee oo sharcigu ku farayo, wax kastoo xunna ka tag. Wax kastoo wanaagsan intaad ka awoodi karta istidaacadaada ah ka samee, xumaan oo dhanna ka wada tag in ay leeg tahay, teeda yar iyo teeda weynba ka wada tag. Taqwadu waa sida. Wasamci waaaca, waxaa idiin dardaarmaya Alla ka cabsiga Ilaahay iyo markaa Wax maqal iyo taaco. Wain cabdan xabashiyan, ay wain kaana cabdan xabashiyan, qofka idin maamulaya madaxdeeda idin ahayba ha noqdee, qof markaa xabashiyaba ha noqdee, oo agtiina xabashi ku ah oo aan idinla midab ahayn, oo idinla luuqad ahayn, oo idinla jinsi ahayn ha noqdee. Wasatarawna min bacdii ikhtilaafan shadiida. Aniga dabaday adduunyadan anigu markaan ka tago waxaa arki doontaan oo idinku iman doona isbedel badan baa iman doona, wax badan baa isbedelaya. Facalaykum bisunnatii, maxaa lagaga badbaadaya markaa? Facalaykum bisunnatii, sunnadayda ku dhaga oo laasima oo qabsada, sii daynina baa nebigu leeyahy, waa sunnadayda qabsada, wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, iyo kuwa aniga iga dambeeya ee khulafaa raashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy, oo aniga iga dambeeyo khaliifada markaa qabanaya, kuwaasoo markaa kuwii toosnaaday ah ee dadkana hanuuninaya, hanuunka ugu yeedhayay, iyaguna toosnaa, dadkana markaa toosinayay, iyagana Ilaahay toosiyey subxaana wa tacaala. Kuwaas sunnadooda qaata. Markaa sunno iyagu iyo waxa weeye dariiq kale iska jidaysan maayaan, wax iskama bilaabayaane, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sunnadiisii siday ahayd ayay dadka ugu yeedhayaan oo barayaan oo ku hanuuninayaan ayuu macnuu noqonaya. Cadduu calayha binawaajid, sunnadayda gowsdambeedka ku qaniina, xejista gowsdambeedka. Markaa waxaa loo tilmaamay qofku wuxuu gowsdambeedka ku qabsado haddii laysoo ka soo saara lagama saaray, sida looga saara way adag tahay, sida looga saara way adag tahay. Sunnada nebiga xoog u qabsada oo halkaa ugu dambaysa qabsada wey. Waa qabsashadiisa ku xeel dheerada sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam baa laga qaadanaya gowsdambeedka ku qabsada waa sidaa. Waayo waxaa imanaya waqti fitan iyo markaa waxa weeyaan isbedel badan, ikhtilaafan kasiiran baa imanaysa. Wa iyaakum walumuuru almuxdathaat, waxaan idinka digaya oo idinkala digaya idinka iyo waxyaalaha diinta lagu soo dari doono ee waxaan diin ahayn diin laga dhigayo ee dadka ay ku lumayaan baan idinka digaya. Fa ina kulla bidcatin dalaala, wax kastoo diinta lagu soo daraa waa bidco, bidco kastaana ama qof kastoo saaxiibo bidcaahina waa lumaya, cidna naftiisana waxa weye waa u lumayaa, dadkana waa luminaya. Xadiiskan walaalayaal wuxuu sheegayaa, wuxuu koobsanayaa sacaadat dunyaa walaakhira, liibaantii adduunyada waxay ku dhan tahay Ilaahay ka baq. Ma liibaantii aakhiro, liibaantii aakhiro waa Ilaahay ka baq wey, saa nebigu sheegay. Liibaantii adduunyadana waxay ku dhan tahay assamcu wataaca, madaxda adeec oo maqal oo hoggaansanow oo ha ku bixin, markaa xukunka waxa weeyaan ha ka tuurin oo ha maagin oo ha caayin qofka madaxda. Markaa qofka madaxda ah ee dadka markaa waxay xukumaya ee madaxweynaha u ah waa inaan lagu bixin. Ku bixitaankuna waxa weeye waa fara badan yahay, dhowr buu qaybsamaya. In qoriga loo qaato marka lala dagaalamo, ama inaan lala dagaalamin laakiin lagu mudaharado shacabka waxa lagu kiciyo, ay ugu qayliyaan oo u shiidaan oo u dhibaateeyaan oo maalkiisa iyo markaa u dhaawacaan, waa bixitaan iyo khuruuj bay noqonaysaa. Waxay kaloo noqonaysaa in la caayo, mimbarada laga caayo, warbaahinta laga caayo, in markaa waxa la habaaro. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa waa ku bixitaan. Madaxda waa in loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu xaqa waafajiyo. Waayo ninka madaxda markuu hagaago adiguna waad hagaagaysaa. Haddaad laakiinse habaarto, habaarkii aad habaartay baad midhihiisii goosanaysaa oo Ilaahay baa kugu xumaynayo, adigiiba marka waxaad goosanaysaa midhihii xumaa baad goosanaysaa, dib baa kugu imanaysa. Oo halka axadu saxaaba markaa laga tilmaamay, haddaan ogahay hal duco in layga aqbalay madaxdaa lagu ducayn lahaa buu yidhi, oo siin lahaa. Marka madaxda waa in loo duceeyo, haddii khalad ka soo fulo in yar waa in loo sheego oo loo tago ciddii markaa waxa weeyaan in loo nasteexeeyo oo Ilaahay loo baryo.
Marka wax mar walba loo duceeyo, laakiin si aan la caayin oo aan la habaarin oo cid lagu kicin oo xukunkiisa marka wax weeyaan laga qabsanin ayaa marka wax loo baahan yahay. Qofka madaxda ah waa in aad iyo aad loo ilaaliya, aad iyo aad loo ilaaliya. Halkaa inoo joogo, wallahu aclam, wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.